أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أن صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم. هذا midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna salaata alqaacidi qofka fadhiya salaadiisu oo fadhiga ku tukada kaa'inatun salaadaasi waxay ahaatay cala nisfi kala bar, barkaasoo min salaati alqaa'imi qofkii istaagga ku tukaday oo taagnay salaadiisa xaggeeda. Halkan wuxuu maaragtay imaamku u tarjamaystay weli abwaabu salaad uu ku jiraahe, salaada sunnada qofku isagu istaagi karaa waxaa u bannaan inuu fadhi ku tukado. Marka qofka fadhiga ku tukada wuxuu leeyahay bar markii loo fiiriyo ajarkii qaa'imka, nisfu ajrilqaa'imi buu leeyahay. Waa markii uusan ahayn qof macduura. Hadduu macduur yahay ajrulqaa'im uu yeelanayaa hadduu macduur yahay, matal qof jiran ama cudur kale uu ku qumay. Laakiin waxaa laga hadlayahay salaadii sunnada ahayd qofkii tukanayay oo saxiixaho fayooba wax cudura aan lahayn ee haddana fadhi ku tukaday, wuxuu leeyahay kii istaagga ku tukaday ajarkiisii barki. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, xadatanaa Ciisa bnu Yuunus, xadatanaa Xuseyn almucalim can Cabdillaahi bni Burayda can Cimraan bni Xusayn qaala wuxuu yidhi Cimraan: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama can salaati rajuli ninka salaadiisii xaggeedaan weydiiyey, walxaal huwa ninkuna qaacidun mid fadhiya uu yahay uu tukado. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii sallaa tukada qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, fahwa isagaa afdalu ka fadli badan midkii aan qaa'im ahayn. Waman sallaa qofkii tukada qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajrilqaa'imi kii istaagga ku tukaday ajarkiisii barkii. Wahada maxalu tarjama. Waman sallaa qofkii tukada naa'iman xaaluu yahay mid jiifa, mudajican weeye naa'imtaas macnaheedu, dhinacuu u jiifaa ma fadhiyo, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajrilqaacidi kii fadhiyey fadhiga ku tukaday ajarkiisii barkiis. Sidaasay isu dheer yihiin ujuurta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cabdillaahi bni Camar wa Anasin wa Saa'ib wa bni Cumar. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cimraan ibni Xusayn xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waa la wariyey buu yidhi haadaa midkaan alxadiidu ee xadiidka can Ibraahim ibni Dahmaana laga wariyey, bihaadaa midkaanana looga wariyey alisnaadi ee isnaadka, ilaa laakine annahu Ibraahim ibnu Dahmaan yaquulu wuxuu leeyahay riwaayadiisa can Cimraan ibni Xusayn qaala wuxuu yidhi Cimraan: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama can salaatilmariidi qofka jiran salaadiisa xaggeeda. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: salli tuko qaa'iman xaalaa tahay mid taagan, fain lam tastadic haddaadan awoodin faqaacidan, fasalli tuko qaacidan xaalaa tahay mid fadhiya, fain lam tastadic haddaadan awoodin istaaggii fasalli tuko calaa janbin dhinac korkiina ku tuko, oo dhinaca midigtaa aad u maaragtay u jiifanaysaa, wejigaagana qibladiiyaad qaabilsiinaysaa. Macnuhu sidaas wey. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi raximahullah: xadatanaa bidaalika xadiidkaas waxaa noogu xadiid akhriyey oo noogu sheekeeyey oo Ibraahim ibnu Dahmaan inuu isaguna soo warinayo.
Oo Xusein Almucallim raawigii ka wariyey sanadkii hore waa Ciise bnu Yuunus, booskiisa uu asna ku jiro. Waxaa noogu xadiid akhriyey buu yidhi Hanaad. Hanaadna wuxuu yidhi xadaanaa Wakiic can Ibraahim ibni Dahmaan can Ilxuseyn ibni Mucallim. Sanadka intiisa kale waa isku mid. Bihada midkan alxadiidi xadiidka yowna noogu xadiid akhriyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa naclamu, ma ogin, axadan axad, axadkaasoo rawaa wariyey can Xusein Almucallim ka wariyey naxwa riwaayati Ibraahim ibni Dahmaan, Ibraahim ibnu Dahmaan riwaayadiisoo kale Xusein Almucallim qof ka wariyey ma hayna buu yidhi. Ila labadii riwaayadood waa kala duwanaadeen, Ciise bnu Yuunus riwaayadiisa iyo Ibraahimka riwaayadiisa. Waqad rawaa, waxaa wariyey buu yidhi, Abuu Usaamata iyo wakayru waaxidin yaa waxay ka wariyeen can Ilxusein Almucallim naxwa riwaayati Ciise bni Yuunus. Sanadkii hore raawigii ku jiray oo Ciise bnu Yuunus ahaa riwaayadiisoo kaley wariyeen Abuu Usaama iyo hayru waaxidin, hal mid ka badan. Marka macnaheedu waxa weeye riwaayada Ciise bnu Yuunusa xoog badan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macnaa haada, midkan macnihiisu, alxadiidi ee xadiidka, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, macnaha xadiidku kaa'inuu wuxuu ahaaday macnahaasi fii salaati tadawuci, salaada sunnada ah dhexdeeda. Oo xadiidkan waxa uu ka hadlayahay waa salaaddii sunnada aheed oo qofka isagoo istaagi kara fadhi oo uu ku tukaday. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa bnu Abi Cadiyin can Ashcath bni Cabdilmalik can Ilxasan, waa Xasanulbasri, qaala wuxuu yidhi Xasanulbasri: in shaaa arajulu, ninku hadduu doono, sallaa, wuxuu tukanayaa salaata tadawuci, salaada sunnada, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, wajaalisan xaal uu yahay mid fadhiya, wa mudajican xaal uu yahay mid dhinac u jiifa. Intaba waa ku tukan karaa salaada sunnada ah, laakiin isku ajar maaha. Saad hore u soo ogaatay, qaa'imka u ajar badan, jaaliskaa ku xiga, mudajica ugu ajar yar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa, waxay isku khilaafeen ahlulcilmi, ahlucilmigu, fii salaati lmariidi, qofka jiran salaadiisa, idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, an yusalliya, inuu tukado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Marka sidee buu u tukanayaa? Qaabka uu u tukanayo salaadu waa tukasho. Hadduu qofku istaagga ku tukan waayo, fadhi ayuu ku tukanayaa. Fadhigii haddii uu awoodi waayana, qaab kale uu tukanayaa. Marka qaabkaas kale way waxay isku khilaafeen. Faqaala, wuxuu yidhi bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, annahu qofka fadhigii awoodi waayey iyo istaaggiiba, yusallii, waa tukanayaa, calaa janbihi, xaaluu ku sugan yahay dhinaciisa, al aymani ee midig, dhanka midiguu u seexanayaa, markaasuu tukanayaa. Marka wejigiisii iyo xabadkiisii iyo waxoo dhan oo qibladay qaabilsan yihiin, macnuhu waa saas. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: yusallii, waa tukanayaa, mustalqiyan xaaluu yahay mid qooroqooraystayoo calaa qafaahu, qadaadkiisa korkiisa u jiifa, oo maaragtay jeegadu uu dhulka dhiganayaa, walxaal rijlaahu, labadiisa lugoodna, muwajahaane, laba loo jeediyey ay tahay, ila alqiblati, qiblada, oo maaragtay lugihiisii iyo qiblada loo jeedinayaa, jeegadana waa loo dhigayaa, mustalqiyan calaa qafaahu. Aimada qaarna saasay yidhaahdeen. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Sufyaan Thawri, wuxuu yidhi fii haada, midkan dhexdiisa, alxadiidi ee xadiidka, fii macnaa hada alxadiid weeye: man qofkii sallaa tukada jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, falahu waxaa u sugnaaday nisfa ajrilqaa'imi. Xadiidka ah dhexdiisa yow qaala wuxuu yidhi Sufyaanu Thawri: haadaa xukumkaani oo qofka hadduu fadhi ku tukado inuu qofkii istaagga ku tukada ajarkiisii barkii leeyahay ah, lisaxiixi, qofka fayowba u sugnaaday buu yidhi. Waa qof fayow oo aan mariid ahayn. Waliman qofna waa u sugnaaday buu yidhi xukumkaasi, qofkaasoo leysa uusan u ahayn lahu isaga cudrun cudur, qofaan cudur lahayn weeye qofka la leeyahay ajarkiyaa laga nuqsaaminayaa. Laakiin hadduu macduur yahay waa ku soo socdaa, isagaa sheegi doona sheekhu. Waayahay, yacni wuxuuna ula jeedaa oo xadiidka macnihiisu uu yahay fi nawaafili, salaadihii sunnada ahay dhexdooda. Fa amaa man qofkii kaana uu ahaado lahu isagaas cudrun cudur, Cudurkaasoo min maradin jiro ah ow kayrihi ama marad kayrkii ah, oo fasallaa tukada jaalisan xaaluu yaa mid fadhiya, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri lqaa'imi, nis maahane qofka istaagga ku tukaday ajarkiisiyo kale uu leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, fii bacdi haada, midkan qaarkii dhexdiisa ayaa lagu wariyey, mithlu qowli Sufyaan, Sufyaan hadalkiisoo kale, Sufyaanka Athawri, Sufyaan Thawri warkaas uu sheegay oo qofku haddii uu maaragtay yahay macduur inuu ajrulqaa'im yeelanaye oo aan laga kala baraynin, isagoo xadiidaha la wariyey buu yidhi. Xadiidkii Bukhaariga ayuu halkaas ku ishaarayaa: idaa marida alcabdu ow saafara kutiba lahu saalixu maa kaana yacmalu wahuwa saxiixun muqiim. Qofku haddii uu safro ama uu jirado, markii uu fayoobaa oo uu gurigiisa joogo uusan musaafirka ahayn, camalka uu la imaan jiray oo hadda safarka iyo jirada darteed uu la imaan waayey ayaa loo qorayaa. Xadiidkii sidaas ahaa yuu halkaas ku ishaarayaa Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi rajuli yatadawacu jaalisan. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rajuli, ninkii sha'nigiisa ku yimid, fii sha'ni rajul yatadawacu xaal ou diintinaabayo, sunno falanayo, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Yacnii qofkiioo salaaddii sunnada aheed ku tukanaya fadhi, wixii axaadiidaho ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alansaariyu, xadaana Macnun, xadaana Malik bnu Anas can Ibni Shihaab can Saa'ib bni Yaziid can Ilmudalib bni Abi Wadaaca Asahmi can Xafsata, Xafse xaggeeduu ka wariyey, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahaa Xafsa qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, sallaa xaal uu tukaday, qaacidan xaaluu yaa mid fadhiya, fii subxatihi, sunnadiisii dhexdeedana tukaday, subxatihi naafilatihi weeye. Salaada sunnada nabigu isagoo fadhi ku tukanaya ma aanan arag bay tidhi, xataa kaana, ilaa uu ahaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, qabla wafaatihi, dhimashadiisii ka hor, bicaamin, sanad, yacnii hal sano intuusan dhimanin hal sano ka hor. Fa innahu nabigu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada, fii subxatihi, sunnadiisii ayuu tukanayay, qaacidan xaalu yaa mid fadhiya, wafaadkiisu markuu soo dhowaaday oo hal sano maaragta ay ka dhimaneed. Wayaqra'u, wuxuuna akhrinayay, bisuurati, suuradduu akhrinayay, wayuratiluhaa, suuraddana waa tartiibinayay, xataa intii takuuna ay ahaato hiya suuraddu adwala midka dheer min adwala suuraddii ka dheereed minhaa iyada xaggeeda. Suuraddan uu akhrinayo waxay dhinacii qirada ay qaadanaysaa waqti ka badan waqtiga suuradaha ka dheerdheere ay qaataan, tartiibta darteed wey, tartiibta darteed, tartiilka, xataa takuuna suuratu ay ka ahaato adwala midka dhirir badan dhinacii waqtiga lagu akhriyey min adwala suuraddii ka dheereed minhaa suuraddaas uu akhriyey xaggeeda. Wa filbaabi, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidaani laba xadiis, labadaas xadiiso marwiyaani laga kala wariyey can Ummi Salama iyo wa Anas ibni Maalik. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Xafsa, Xafsa bintu Cumar radia allaahu canha, xadiidkeedu xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa, oo Imaamu Muslim ayaaba ka mid ah aimada soo warisay xadiidkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can innabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya. Wahada maxalu tarjama, baabu maa jaa fi rajuli yatadawacu jaalisan. Faidaa baqiya, markuu ka baaqi ahaado, min qiraa'atihi, nabiga qiradiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalama, qadru 30, 30 qadarkood, ow 40, ow qadru 40, ama 40 qadarkood, aayatan min aaya oo aayo, qaama, waa istaagaya nabigu. Fa qara'a, markaasuu aayadahaas u dhimanoo 30-ka ama 40-kaa akhrinayey. Uma markaas ka gadaalna rakaca, waa soo rukuucayey.
Uma sanaca, markaas kadib wuxuu ku sancinayay fi rakcati, ragcadii athaaniyati ee labaad, midla daalika, kaasoo kale. Marka salaadii ayaa qaarna istaag uu ku tukada, qaarna fadhi, waa jaa'is oo waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, canhu, nabiga xaggiisana laga wariyey, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Fa idaa qara'a, markuu akhriyo qirada, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, rakaca, waa rukuucayay, wasajada, waana sujuudaya, walxaal huwa qaa'imun. Waidaa qara'a, haddii uu akhriyo, walxaal huwa isagu qaacidun uu fadhiyana, rakaca, waa rukuucayay, wasajada, waana soo sujuudayay, walxaal huwa isaguna qaacidun uu fadhiyo. Halkan macnaheeduna waxaa weeye, salaada haddii uu nabigu sala allahu calayhi wasalama qirada istaag ku akhriyo, istaaggaasuu ka soo rukuucayay, haddana waa ictidaalayay, markaas kadib haddana sujuudda u soo hobanayay. Hadduu fadhi ku tukanayana, fadhiga laftiisuu ka rukuucayay oo ka ictidaalayay oo ka soo sujuudayay wey. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu yidhi iyo wa Isxaaq, labadaas imaam waxay yidhaahdeen: walcamalu, camalku, calaa kilal xadiiayni, labada xadiid mid kasta ayuu ahaaday korkiisa. Kaannahumaa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, kaannahumaa, labada sheekh waa Imaamu Axmed iyo Imaamu Isxaaqe, ra'ayaa, waaba iyagoo u ra'yeeyey, kilal xadiiayni, labada xadiidba, saxiixan, kuwa saxiix ah, macmuulan, oo haddana lagu camal falayo, bihimaa, labadoodii. Yacni labada xadiid dhinacii sixada inay iskala mid yihiin, dhinaca camalfalkana ay iskala mid yihiin oo lagu camal falayo ayay maaragtay aad moodaa buu yidhi inay ra'yiyeynayaan. Marka Xaafidulciraaqina wuxuu yidhi: yuxmalu calaa annahu kaana yafcalu maratan kada wa maratan kada. Nabigu inuu marna fadhiga ku tukanaya, marna istaagga ku tukanayay yaa lagu xambaarayaa labada xadiid. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaanoo xadid akhri Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym, akhbaranaa Khaalidun wahuwa Alxadaa, can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaishata qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Shaqiiq, imaamka taabiciga ah: sa'altuhaa, Caaishaan weydiiyey, can salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam, can tadawucihi, diintinaawgiisa xaggiisa ayaan weydiiyey, sunno falashadiisii. Qaalat, waxay tidhi Caaisha su-aashii jawaabteeda: kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yusallii, mid tukada, leylan, hameen, hameenkaasoo dawiilan dheer, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Wa leylan, hameenna waa tukanayay, hameenkaasoo dawiilan dheer, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Marka istaag hadduu ku tukadana, hadduu istaag ku tukadana, haddee istaaggaasuu ku tukanayay hameenkiioo dheer oo qirada uu dheeraynayo. Hadduu fadhi ku tukanayana, isagoo fadhiyo qirada dheeraynayay wey. Labada marba qiradiisu waa dheereed. Leylan dawiilan macnaheedu waxa weeye qiro dheer uu akhrinayaa. Fa idaa qara'a, hadduu akhriyo qirada, walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay, oo qirada uu istaag ku akhriyo, rakaca, istaagguu ka soo rukuucayay, wasajada, waana ka soo sujuudayay. Eed rukuucdii sujuuddu iskuma xigaane, ictidaala u dhaxeeye, waxyaabahaasoo dhan uu soo wada samaynayay weeye. Walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, oo istaagguu ka soo rukuucaya, ka ictidaalayaa, ka soo sujuudayaa. Waa hadduu qirada ku akhriyo istaag. Waidaa qara'a, hadduu akhriyo qiradii, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo, oo uu fadhi ku akhrinayay qiradana, rakaca, wuxuu ka soo rukuucayay, rakaca waa soo rukuucayay, wasajada, waa soo sujuuday, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo. Yacnii markii uu rukuucayo inuu inta istaago soo rukuucaya maahane, marba hadduu fadhiga ku tukaday, fadhigii laftiisuu ka soo rukuucaya, isagoo ka ictidaalaya, isagoo ka sujuudaya. Hadduu marka hore qirada istaag ku akhriyeyna, istaaggiiuu ka soo rukuucaya, ka ictidaalaya, ka sujuudaya. Maqsuudku sidaas wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal.
Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: innii anugu la asmacu waxaan maqlayaa bukaa'a asabiyi ilmaga yar ooyintiisa, fi salaati salaada dhexdeeda xaalaan ahay ayaan maqlayaa buu yidhi ooyinta ilmaga yar, fa ukhafifu markaasaan salaada fududaynayaa. Xadiidkaas waa noo imaan doonaa, sababka uu nabigu u fududeeyey ayaana xadiidku caddayn doonaa, laakiin waa tarjamadii waxaan joognahay. Marka xadiidkaas you sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu xadaana Marwan bnu Mucaawiya Alfazaari can Xumayd can Anas bni Malik ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la asmacu waxaan maqlaa bukaa'a sabiyi, sabiga ooyintiisa, ilmaga yar oo carruurka yara ooyintiisa, walxaal ana anuguna fi salaati salaada dhexdeeda aan ahay, fa ukhafifu markaasaan salaada fududaynaya, makhaafata an tuftana in la fitneeyo ka cabsashadeed ummuhu ilmaga yarkaa ooyaya hooyadii. Yacnii iftitaanka macnihiisu waxa weeye in salaaddii ay ka shuqloonto oo qalbigeedu oo maaragta ku shuqloomo ilmiga yar ooyintiisa. Taasanoo ka cabsanaya ayaan salaada fududaynayaa buu yidhi, sidaasaan samaynayey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka qofka imaamka ah mas-uuliyaddiisay ka mid tahay ma'muumiinta xaalkooda inuu la socdo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga wariyay can Abi Qataadata wa Abi Saciidin wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa laa tuqbalu salaatu lmar'ati ilaa bikhimaarin. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid laa tuqbalu la aqbali maayo salaatulmar'ati haweenayda salaadeeda ilaa bikhimaarin, hagoog inay maaragta ku dheehan tahay, hagoog wadato maahane, waxay madaxa ku daboosho, dumarku ay madaxa ku daboolaan. Marka haweenayda inay madaxa daboosho maahane inaan salaadeedu asaxaynin ayuu sheekhu u tarjamaystay, xadiidna ku keeni doonaa. Xadiidku waxyaabahu tusinayana waxaa ka mid ah wujuubu satri lmar'ati ra'saha xaala asalaa, salaada markay tukanayso haweenaydu inay maaragta madaxeeda asturto inay waajib tahay. Jirka intiisa kalena intii loo fasaxay maahane inay asturtahay waa waajib, laakiin nusuus kalaa laga qaadanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Qabiisatu can Xamaad bni Salma can Qataadata can ibni Siriin can Safiyata ibnati Alxaaritha can Caaishata, Caaishay ka warisay Safiya, qaalad waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuqbalu la aqbali maayo salaatulxaa'idi, tii gaartay da'da caadada oo dumarka caadadu ku dhacdo midii gaartay, waa haweenaydii qaangaarka ahayd way wax laga hadlayaa. Laa tuqbalu lama aqbalo salaatulxaa'idi, midda qaangaartay salaadeeda la aqbali maayo ilaa bikhimaarin, ilaa biwujuudi khimaarin, hagoog inay wadato maahane oo ay madaxa qariseen. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, xaa'idka asagaa fasiraya, ka hordegi mayno, matnigaan ku tegaynaa. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Cabdillaahi bni Camrin. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah: wa qowluhu nabiga qowlkiisa alxaa'id uu yidhi laa tuqbalu salaatulxaa'id, yacni wuxuu ula jeedaa xaa'idka almar'ata haweenayda albaaliqa ee qaangaarka, haweenayda qaangaarka taasoo ula jeedaa maahane mid caado qabta loolama jeedo. Maxaa yeelay haweenayda caadada qabta salaadu kama ansaxdo, kumana waba waajibinba, kuma waajibin, loomana ogola. Marka macnaheedu waxa weeye haweenayda gaartay da'dii dumarku ku dhiigi jireen yaa maqsuudku yahay, waa qaangaar weeye macnuhu.
Yacni wuxuu ula jeedaa idaa xaadad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahu llah: xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna caleyhi xadiidka korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda xadiidkaas yaa lagu camal falayaaho. Haweenaydu markii ay tukanayso waa inay madaxeeda asturtaa oo qaybaha ay asturayso madaxu ka mid noqdaa. Ana almar'ata haweenaydu idaa adrakat hadday haleesho albuluuqa, mafcuulkiya go-an, qaangaar hadday haleesho oo qaangaarto oo fasallad ay tukato, walxaal shay-un shay shaygaasoo min shacrihaa tinteedii ka mid ihina makshuufun mid la fayday uu yahay, laa tajuusu ma bannaanaanayso salaatuhaa salaadeedu, ilaa cawradeediiaan asturayna. Waawa xukumkaasina arrinkaasina qowlulshaaficiy, Imaamu Shaafici qowlkiisii wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: laa tajuusu ma bannaana salaatulmar'ati haweenayda salaadeedu ma bannaana walxaal shay-un shay shaygaasoo min jasadiha jirkeeda ka midihi makshuufun mid la fayday uu yahay. Waa in jirkeedu qarsoon yahay intii loo fasaxay mooye. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: waqad qiila waxaana la yidhi buu yidhi, waa qowl, in kaana haddii uu yahay dahru qadamayha labadeeda gomadood dhabarkoodu makshuufan mid faydan hadduu yahay, fa salaatuhaa salaadeedu jaa'isatun mid bannaan weeye. Qolaa sidaas tidhi. Yacnii a'immadu waa isku khilaafaan mas'aladan. Sababulkhilaafkana waxaa keenaya tafsiirka waxay isku khilaafeen aayadda Qur-aanka ilaa maa dahara minha. Ilaa maa dahara minha qolo walbaaba waxay ku fasirtay yay ka duulaysaa. Xadiidka laakiin wuxuu daliil u yahay satru cawrati shardun fii sixati asalaa, maadaama laa tuqbalu uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, in cawrada la asturo waa shardun min shuruudi sixati asalaa, salaada asixiddeeda shuruuddeeda shardi ka mida wey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati asadli fi asalaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimidoo fii karaahiyati sadli raaricinta la kahashadeedana ku yimid, fi salaati salaada dhexdeedana la raariciyo. Sadligu tafaasiir badan uu leeyahay. Tafsiirka ee ugu badan oo aimada badankooda ay ku fasirayaani waxa weeye qofku isagoon qamiis iyo waxba wadan ayuu maradii wuxuu saarayaa madaxuu marada saarayaa, markaasaa marada darafkeedii qaybi dhinaca midigtaahay ka degaysaa oo dhulka xaggiisay sii aadaysaa sadligu, midna dhinaca bidixdaahay ka degaysaa, garbihiisiina maradu ma saara, madaxay saaran tahay, hoosna shulga gadaalay hoos usii daysan tahay. Sadliga xadiidka uu tilmaamayo sidaasaa lagu fasiraa. Sadli asagu maaragtay isbaalaha jira oo anqawga wixii ka hooseeya maradu markay gaarto qofka uu wato na sadle waa la yidhaahdaa, oo isbaal iyo irkhaa iyo sadle markaas isku macnay noqonayaan. Laakiin kan salaaddii dhexdeeda isagoon qamiis iyo waxba wadan iyo madaxa wuxuu saaranayaa maradii, markaasaa labadeedii daraf midig iyo bidix ka laalaadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Qabiisatu can Xamaad bni Salama can Cisli bni Sufyaan can Cadaa'i bni Abi Rabaax can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam can isadli raaricintii oo fi salaati salaada dhexdeeda. Wahada maxalu tarjama. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey oo mid laga wariyey ah can Abi Juxayfa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisu laa nacrifuhu ma naqaano buu yidhi Imaamu Tirmidi, laa nacrifuhu ma naqaano xadiidka Abu Hurayra min xadiidi Cadaa, Cadaa xadiidkiisa xaggiisa xaal uu ahaaday can Abi Hurayrata uu ka wariyey marfuucan xaaluu yahay mid loo kor yeelay nabiga sala allahu aleyh wasalam, ilaa min xadiidi Cisli bni Sufyaan, Cisli bni Sufyaan xadiidkiisa maahane. Dhinacii fiqiga wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: Waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fi sadli, raaricintaasay isku khilaafeen oo fi salaati, salaada dhexdeeda. Waatanaa iskhilaafku. Fakariha bacduhum, qaarkood waa kahdeen buu yidhi, asadla, raaricinta oo fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen, haakadaa, sidaa sadliga ah iyo tasnacu lyahuudu, Yahuuddu samaysaa, marka yuhuuddana waa in la khilaafaa. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, innamaa kuriha sadlu, raaricinta waxaa loo kahdaa fi salaati, oo salaada dhexdeeda, idaa lam yakun, markuusan ahayn, calayhi, qofka musalligaa korkiisa, ilaa thawbun waaxidun, hal maraa maahani. Fa amaa idaa sadala, hadduu raariciyo maradii calal qamiisi, qamiiska korkiisa oo qamiis ugu jiro, falaa ba'sa, dhib kuma sugna bay yidhaahdeen. Wahuwa arrinkaasina qowlu Axmed, Imaamu Axmedaa sidaas yidhi. Wa kariha bnulmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarakna wuxuu kahday buu yidhi asadla, raaricintii oo fi salaati, salaada dhexdeeda, isagoon kala qaadin ayuu maaragtay uu kahday, oo wuxuu leeyahay qofka ama qamiis ha wato ama yuusan wadanin, maadaama la yidhi Yuhuuddii u ekaanayaa, Yuhuuddii waa in la khilaafaahe, sadliyoo dhan waa inuu makruuh noqdaa buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.